Waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshadayda qiimaha badan ee aadka u kala duwan ee aan jeclahay. Walaalayaal, Ilaahay wuxuuna siiyey maayir dalka jecel oo dadka jecel oo diinta jecel iyo rag qiimo badan oo golihiisa oo la shaqeeya. Waxaynu u baahannahay qof kasta, ha yaraado ha weynaado, inaynu maayirkeena isgarab taagno oo aynu u ducayno oo masaajidada iyo goobaha waxbarashada iyo goob kastoo khayr lagu hayo marka la joogo in loo duceeyo inuu Ilaahay xilkaa ku asturo. Wuxuuna tusay wax inaga maqnaa ayuuna tusoo qiimo badan, wadooyin, dariiqyo la furayo, meelo fara badan oo la wanaajiyey oo aan hore loogu dhiiran ayuu ku dhiiraday. Yaanay noqon bulshooy xabaala ammaan, yaanay noqon. Had iyo jeer qofka qiimaha le markuu dhinto ee uu godka galayno aasayno ayuunbaynu nidhaahnaa boqor buu ahaa, sidanuu ahaa. War qofku markuu nool yahay ayaa la garab istaaga. Dadka xagxaganaya ee had iyo jeer suuldaarada u dhigayana waxaan leeyahay, war yaana cuqubayda ku dhici, war ka daaya. War ninkani waa nin wax qabtay, waa nin wax aan hore loo qaban dalka u qabtay, wadooyin aan weligii la furin ayuu furay. War ninkaa hala garab istaago. Culimada dalka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahankana waxaan leeyahay, war nin walba halkaad ku aragto ku garab qabo oo u ducee oo u hambaliyee oo dhiiri geli oo wax la qabo. Waa kuwa hagardaamaynin, waxaan leeyahay yaana cuqubayda ku dhicin. Intaasi waa iga talooyin. Wasalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.